Siciid Deni asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa gartay.
Waa nin dimuqraadi ah oo wuxuu rabaa wax
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin Telefishinka Himilo, bal ka waran xaaladda Hirshabeelle, doorashooyinka lagu wado in halkaasi ka dhacaan?
meeshaas ciidan reer
Musharaxa ahayd, ma tanaasushay adiga?
Ma tanaasul ma jira, doorashadaa dhiman. Waa shaqadan meel fiican ay mari. Hirshabeellena isbuucii soo socda insha Allah war khayr qabaan ka rajaynaya.
Laakiin xildhibaano qaar waxay u ololeynayeen in Cali Guudlaawe mar kale lagu soo celiyo.
Way u ololeyn karaan, aragtida siyaasadeed waa dimuqraadiyadana ka mid tahay. Qaar hadduu asaga u ololeyna, qaar kalena dad kale u ololeynaya.
Sida lagu eedeeyo xisbiga madaxweynaha, musharax iyo malxiisa meelaha la geeyaa, adi ma kula tahay inaad Malxiis ka tahay?
May, ma jirto. Waa ii dheh, waa ii dheh. Mana nihin, faracna uma lihin malxiis.
Farac muulin maxaa ula jeedaa?
Macnaha asalkeena ma ahan dadka malxiisiinta noqda.
Micnaha marka waa malxiisiin way noqdaan dadka hadda jooga.
Ciddii malxiis ku qanacdaa malxiis noqoto.
Marka way jiraan laakiin.
Ma aqaan inay jiraan, laakiin aniga warka ma hayo.
Laakiin dadka eedaas
May, waa eed iska daciifa, waxba jira.
Waa garta. Ka waran Galmudug doorashooyinka?
Galmudug meel fiican ay maray, natiijadaana sugana insha Allah.
Puntland waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda dagaal ay ku qaadaysaa, ma jirtaa?
May, Siciid Deni asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa gartay.
Waa nin dimuqraadi ah oo wuxuu rabaa wax
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin
meeshaas ciidan reer Puntland ah, deegaanka Puntland ka soo jeeda.
BSF maxay yihiin?
BSF ciidan deegaanka Galmudug Puntland ka soo jeeday ahaayeen. Ciidan waxay ahaayeen Puntland ku leh taariikh, ciidan waxay ahaayeen Puntland difaaceeda muhiim u ahaa.
Marka in la soo afjaro waa inkiraysa adiga?
Aniga soo afjaradii waxaas ma ogi, waa ii ka weydiinay.
Dagaalka ka dhacay laakiin waa maxaabiisaa la qabtay. Arrintaas maxaa ku
Waxaas adaa hadda ii sheegahay, haddii jiraana waxaa la weydiinaya dadka ehelku ah.